Jenaraal Dhakuul Bayr, marka ugu horreysa bal waxaa nooga warantaa, halkan waa Gooja Cadde, meesha la magac baxday oo magac dheer yeelatay. Bal waxaa nooga warantaa wixii taariikh ahaan ah kala socotid muddadii dagaalku u socday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan Gooja Caddaa la yidhaahdaa waa taliskii guud ee ciidamadii SNM ee uu madaxweynaha Somaliland uu xakumay ay ku sugnaayeen, waana goobihii ay kala soo dagaalami jireen magaalada Laascaano, ummadda iyo shacabkana ku barakiciyeen. Maantana waad aragtaa dee, Gooja Cadde waa Gooja Cadde, waa kaas foolxumada badan leh.
Marka hadda adiga ciidanka aa xukuntid baa halkan ku sugan baan u malaynaya.
Ciidankan xakumo iyo ciidamo kale oo aan iyagana xakumo ayaa ku wada sugan.
Waxaa nooga warantaa, maadaama muddadii 8da bilood ahayd ee dagaalku u socday aad joogtay, siday u fududaatay in meesha tan ciidamada SSC ay gacanta ku dhigaan?
Bismillaah. Meesha waxaa gacanta loogu dhigay niyo khariidad baa la isticmaalaa dagaal. Khariidadii dagaalkuna waxay sababtay inay 2 saac gudahood kaga baxaan. 10kii iyo 10kii, 10 saac oo habeennimo iyo 10 daqiiqo ayaa dagaal lagu bilaabay goobtan. Hal mar ayaana lagu soo wada bilaabay. Khariidadaana dhigaysay goobtaas sidaa in loogu qabto, sidii aan ugu talagalnay ayayna noqotay.
Marka waxay iga warantaa kaartada dagaalka haddaad noo sharaxdid, bal xoogaa sida ay aad ugu guulaysateen.
Saaxiib, kaartada dagaalku waxay ahayd goobta aanu doonaynay inaan qabanno 10 goobood bay ahayd. 10kii goobood oo la qabanayeyna waxaa ku bilaabmay hal dagaal. Meeshuna waxay u dhignayd C bay u dhignayd. Sida ay u dhignayd ayaa waxay keentay in goob kasta ilaa tan aan joogno Gooja Cadde, ilaa Jabka Qoriga, ilaa Xargega, in hal mar dagaal qabsado, hal minid uu ku wada dhaco. Ciidamada meeshaa soo galeen oo ciidamo aan ka yarayn ilaa 14,000 ayay ahaayeen. Sidaa awgeed waxa weeye nimana kan waxay ka hor imaan kareen iyo waxay ishortaagi kareen midna toonna ma ahayn, ilaa uu jabkii ugu xumaa kaga dhacay.
C waxaa ka wadaa micnaha waxa weeye waa sidii caloosha oo kale wax u samaysan oo geeska gees ah.
Haa, geeska gees godan wey. Haa, dan Soomaaliya kugu dhigo ca wey ca.
Marka iyaga intee lagu qiyaasi karay ee qalabka ay haystaan, ciidanka ay haystaan xilligaa?
Wallahi nimankaas ilaa 4500 ayay ahaayeen wakhtigaa. 4500 waxaan ugu talagalnay 4500 waxaa jebisa 9000, laakiin annaga 14,000 oo ciidan ayaan ku soo gallay goobta.
Marka xilli habeennimo ah baa gasheen sida igu maqaalaha ah, meeqa saac ahayd?
10kii saac habeennimo, 4 saac oo dambe, 10kii habeennimo.
10kii saac. Waxaana uu dagaalku socday muddo markaa 4 saacadood ah.
Muddo adigu ilaa 3 saacadood iyo bar, 3 saacadood ilaa iyo aan ugu aanu tagnay Guumays. Guumays baanu 3 saac iyo bar joognay xilli aanu dagaalka ku gallayba. Meesha waa sikinay ku baxeenba.
Marka maadaama adigu aad goobjoog ahayd markii waxaas dhacayeen, haddaad noo sharaxday sidai wax u dhaceen, muuqaal ahaan aad noo sawirtid, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi nin hawshaas iyada ah wax laga sheekayn kara maaha. Waa waxa ilkisha biliqdeeda ku dhacayay oo kale. Goobtu ay niman ku sugnaayeen xilli ayan dagaal ugu talagelin inay ku dhaco ayaa isla goobahoodii waxaa ku dhacday madaafiic loogu talagalay oo ku xiraa. Sidaa awgeed waxay noqotay qofkiiba inuusan gaadiid iyo hub wuxuu haystayba uu meesha kaga dhaqaaqo oo orod isticmaalo, isagoo aan dharkiisii qaadan oo kaba qaadan. Dabadeedna ciidan infantry ayaa galay. Howlahaas waa howlo ciidan, sidaasayna ku baxeen, saasaana loogu qabtay goobtaas.
Marka ma ciidan infantry keliya galay mase waxaa jiray ciidamo oo tignika wata?
Technika, saaxiib, technikada haa, technikada way ka dambaysay ciidanka, laakiin ciidanka galay goobta oo isla markaa madaafiicda ku dhacdayba galay, markay ka baxayeen meesha galay oo ay arkeen oo ka yaaceen, waxay ahaan ciidan infantry ah way ahaan. Laakiin hubka technikadaay isaga oo ciidanka infantryga ay lugaynayaan oo ku siqayaanin goobaha ay ku sugan yihiin ayay haddana kor kaga dhacayeen iyagoo madaafiic iyo qoryo waaweyn oo culus leh. Sidaasna guusheeda halkaasaa lagu gaaray, waana alxamdulilah, Ilahay wax loogu mahadnoqdo.
Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey maxaa dhacay?
Goobtiyaa aanu tagnay Guumays, xadka SSC ayay ahayd. Madaxweynaha SSC iyo garaadadii oo wada socda ayaa goobtaa waxay noogu sheegeen Inaynu xadkeennii ku sugannahay, tallaabo dambena aan la qaadi karin. Sidii baa goobta lagu dejiyey, ciidankana lagu gooyey halkaas oo ay ku sugnaayeen, difaacoodana ka xirteen. Haddana weli difaaca iyagii meeshii nooga xidhan yahay, balse Muuse Biixi rajiimkaas ayaa wuxuu hadba soo kaxaynayaa inuu ciyaal dhallinyaro ah soo kaxayo oo meelo soo gelgeliyo aan waxba haysan. Markay ka awood badnaayeen, ka hub badnaayeenba gacanta lagu dhigay. Kuwaa yaryar oo hadda soo waalayana waa masiiba, waa Soomaali dhimanaysa wey. Soomaalidaa dhimanaysana uma baahnina. Muuse Biixi dadka dadkoodu waa inay kala haraan.
Dhinaciina ma laga yaabaa, waxaa laydinku eedayn laftigiina inaad maaragtay abaabul ciidan iyo weerar inaad ku kicisaan ciidamada hadda ee dhinaca Somaliland ay soo abaabulayaan baa la sheegaya? Maxaa ka jira wararkaas?
Annaga uma soconno, mana la dagaalamayno haddii ayan dagaal soo qaadin. Hadday dagaal soo qaadaanin, waa khasab, waa ku soconaynaa, intaa gaari karana waa gaaraynaa. Laakiin iminka xadkaygii baanu joognaa. Xadkayga haddii ay nagu soo gardarraystaanna, sidii aan horay guusha Raxmaanku nooga siinaya ayuu nooga siinayaa, waayo gardarrada ayagaa ku soconaya. Hadda maalintii dhowey tuulooyinka yaryar ee dagaalladu ka dhacayeen, iyaga ayaa intay soo duuleen reer baadiye xoolahooda haysta intay u yimaadaan rag ka laayey, dabadeedna kuwii dabagalay bal nimanka fiiriya yidhina dilay oo aan qoryo sidanoo bal nimanka eega nimankii yidhi, labadii ninoo yidhi way midna way dileen, midna way dhaawaceen. Sidaas awgeed ayaa 30 wiil intay gashay tuula xun oo waxaa la yidhaahdaa Dharkayn, ha, Boqor Dharkayn baa la yidhahdaa, intaa waa goynaysa, Boqor Dharkayn meesha la yidhaahdo ayay nimankaasi galeen. Dabadeedna 30 wiil baa gashay, dib baanu uga soo celinay, xadkoodaanu ku soo celinay. Halkaa waxaa yimi garaadadii, waxaa yimi madaxdii, madaxweyne ku-xigeenkii SSC, dhammaanna saasaa dib loogu soo celiyey halkaas iyada ah. Goobtoodii bay ku sugan yihiin. Gardarra dambena kama qaadan doono, kamana yeelina. Waana ognahay, wax nooga qarsoomina ma jiraanin in uu ninkan Muuse Biixi iminka ciyaallo yaryar soo ururinayo. Intii horena way ka dhammaatay. Ninkii caqli lihina dee dulmi iyo xaaraan midna ku dhammaan maayo, kuna dhiman maayo. Ciyaal yaryar oo aan caqligoodu yar yahay ayuu soo ururinayaa hadda. Waxaasna waxaan leenahay dadka dadkooda waa inay kala haraanin Muuse Biixi. Muuse Biixi oo isagu doonaya haykal siyaasadeed kale ka wata hawsha, ciyaalkiina yuusan layn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa ee Somaliland.
Ugu dambayntii, maadaama inkastoo sarkaal saraakiisha waaweyn oo hadda SSC a ka mid tahay, wax walbana waxay ku fiican yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo oo nabadda lagu xasiliyo. Ogaantaa ma jirtaa wax wadahadala oo labada dhinac ka dhexeeya oo furmay weli?
Maya, ma jirto. Waaba iska hanjabayaanin hadda ayaamaha kan anaa arkayay odayaal nimanaan u haysanay baaba iska hanjabaya. Hanjabaadoodaas iyo waxaas waa iska afka baarkiisa, waxna ma ku qaadayaan. Laakiin wax wada hadala oo iminka socda oo SSC iyo isimadii SSC dhammaan waxay ugu baaqeen nimanka Somaliland, siiba qolada Habar Jeclo la yidhaahdo oo deegaanka ay wadaagaan, in ay nabadgelyo ku wada noolaadaanin magaalo iyo baadiyeba. Haddii ay taa diidaan, hadde waa wax hawshooda iyaga ay u taallo. Faa'iidaday leeyihiinna cidna wax ka siin maayaan, iyagaa guryahooda kula noqonaya wixii faa'iida.
Aad baa u mahadsan tahay, generaale. Waa kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay, weliba laba goor, tii buugga iyo tii saxaafadda labadaba. Aad baa u mahadsan tahay.